Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararkii caalamka idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta dhexe ee magaalada London. Wararkana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararka aan idiin haynana waxa ugu dooron dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageeraya midoogii ururka Xarakatul Shabaab iyo ururka Xisbul Islaam oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo dowladda kumeel gaarka ah wasaaradeeda caafimaadka oo la guddoonsiiyey qalab caafimaad oo looga howlgali doono cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, iyo weliba madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo oo hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda Somaliland, iyo magaalada Borama oo ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado xambaarsan oo looga cabanayay shirkadda waan la wareegtay kawaanka casriga ah ee laga dhisay magaaladaas, iyo dadkii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu xirxiray magaalada Rotterdam ee wadanka Netherland oo shir saxaafadeed loo qabtay ayna ka qayb galeen qaar ka mid a dadkii laqa qabtay. Intaasi waa wararkii oo kooban, haatanna iyagii fidsan. Dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayay midowda ururka Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo ururka Xisbul Islaam ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho maanta. Warkana waxaa noo soo diray wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Dibadbaxani oo ahaa mid aad u ballaaran ayna ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay midowgii Xarakada Shabaabul Mujaahidiin iyo ururka Xisbul Islaam ay dhowaan ku dhawaaqeen inay isku biireen, iyadoona inta badan dadweynaha ka qaybgelayay isku soo baxyadani ay wateen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku ammaanayaan israaca ururadani iyo weliba dardaaran ay usoo jeedinayaan. Arday, haween, caruur, dhallinyaro iyo odayaal weliba iyagu aad u xamaasadaysan ayaa ka qayb qaadanayeen dibadbaxani oo ka mid noqonaya dibadbaxyadii maalmahaniba ka dhacayay qaar kamida gobolada dalka, gaar ahaan gobolada ay gacanta ku hayaan xoogaga Islaamiga. Ujeedkooduna uu ahaa taageeridda midowda Xarakada Shabaab Almujaahidiin iyo ururka Xisbul Islaam. Dadkani dibadbaxa ka qayb qaadanaya ayaa iyagu waxa ay ka kala yimaadeen qaar kamida degmooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona socod dhaadheer ay kusoo mareen wadooyinka kadib isugu yimid xerada Maslax, halka oo mas-uuliyiin ka tirsan Xarakada Shabaab Almujaahidiin, culumaa udiin iyo weliba oday dhaqameedyo ay ugu soo jeediyeen khudbooyin la xiriira munaasabada dibadbaxa. Qaar kamida culimada iyo odayaal dhaqameedkii ka hadlay intii uu socday dibadbaxa ayaa iyagu dardaaran ku aadan xoogaga Islaamiga ee midoobay ka jeediyey, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimadu. Sheekh Maxamed Maxamed Dulyadeen oo kamid a saraakiisha Xarakada Shabaab Almujaahidiin ayaa isagu ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka dibadbaxani.
Salaanta ka gadaal, banaanbaxanu iyo munaasabadan waxay tarjamo ka tahay arrintii usbuucii hore dhacday ee midnimadii dadka mujaahidiinta ay midoobeen, waana qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Wuxuu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala: dad yahow mu'miniinta ah, dad yahow muslimiinta ah, dad yahow mujaahidiinta ah, xariggii Ilaahay qabsada.
Gabagabadii dibadbaxa ayaa waxaa isaguna ka hadlay Sheekh Suldaan Maxamed Aalu Maxamed oo kamid ahaa mas-uuliyiinta Xarakada Shabaab Almujaahidiin, isagoona tilmaamay in midowda Xarakada Shabaab Mujaahidiin iyo ururka Xisbul Islaam ay midoobeen ay ka duwan tahay kuwii kale, isagoona tilmaamay inay ku midoobeen taageeridda diinta Islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, madashan khayrka qabtaynu isugu nimi iyo bannaanbaxeenna weyn, sidii walaaladii horeba ay ka soo warrameen, wuxuu raadraac u yahay ama uu ka turjumayaa midowgii guud ee ay wada galeen walaalihii mujaahidiinta ahaa, kaasoo maalmahanba ka dhacayay ee wilaayaadka Islaamiga oo dhan, saaad maqasheen. Marka wilaayada Banaadirna saasoo kaleeto ayay iyaduna waxay maanta muujinaysaa farxadda ay qabaan midowga Islaamka ay midoobeen ee mujaahidiintu ay midoobeen ee ummaddii Islaamka ahayd midnimadeedii lagu raadinayo ayay iyaguna farxaddeeda maanta saad arkaysaan ay ka qaybgelayaan. Kelimadda aynu maanta tilmaamaynaana taasay ku saabsan tahay. Marka wuxdada aan maanta gallay iyo midowga aan gallay ma la mid aha midowyaga kaleeto iyo maaragtay waxa weeye sida dadka kale ay u midoobaan ama ay u midoobaan.
Dibadbaxani ayaa waxa uu ka mid ahaa dibadbaxyadii ugu ballaarnaa ee dhowaanahani ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dowladda ku meel gaarka ah, wasaaradda caafimaadka ayaa la guddoonsiiyey qalab amaba agab caafimaad oo lagaga howlgeli doono cisbitaalka dib loo furay oo muddo ka badan 20 sano xirnaa ee Martini ee ciidamadii qalabka siday. Warkana waxaa noo soo diray wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka wasaaradda caafimaadka Aadan Xaaji Ibraahim iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo goob joog ka ahaa xafladii lagu guddoonsiinayey wasaaradda caafimaadka qalabka loogu talagalay in lagu howlgeliyo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa hadallo gaaban oo ay goobta ka jeediyeen waxa ay kaga codsadeen wasaaradda caafimaadka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilowdo howlaheeda caafimaad, maadaama maanta si rasmi ah loo dhammaystiray qalabkii lagu howlgelin lahaa isbitaalka Martiini oo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn ay ku yeesheen dagaaladii ka dhacay dalka Soomaaliya, islamarkaasina howlihiisii la joojiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa ugu horeynba hadal kooban oo halkaasi uu ka jeediyey waxa uu sheegay in haatan xukuumaddu ay diyaar u tahay sidii ay u soo celin lahayd goobihii caafimaadka ee dowliga ahaa, islamarkaasina la doonayo in wax loo qabto shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo aan doonayna inuu noo furo qalabkan halkan yaalla oo loogu talagalay cisbitaal Martiini. Sida hore loo yiriba, waa markii ugu horreysay ee dowladda xukuumaddu ay soo gadato qalabkaasoo loogu talagalay in lagu daryeelo ummadda Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed iyo qof alla qofkii tabaalo u baahan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Aadan Xaaji Ibraahim oo isna goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in wasaaraddiisu ay diyaar u tahay in ay wax ka qabato shacabka Soomaaliyeed ee caafimaad darrada baahsani ay haysato.
Intaas ka bacdi, mudane madaxweyne, runtii waxaan dareemaynaa xorriyad iyo hor u socodaan dareemaynaa. Caafimaadka oo sidaa la socotid ah halbowlaha, yani qofka bani aadamka u baahan yahay, la'aantiis uusan socon karin, uu fikiri karin, uusan mataqaanaa wax qabsan karin, uusan shaqaysan karin haddii caafimaad aan la haynin. Marka ahamiyadda aad siinayso, mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan ugu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan runtii u taagannahay inaan ka mira dhalino himilada adiga aa leedahay oo ah inay dowladnimadii soo noqoto, adeegii dowladda inay soo noqoto.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gabagabadii munaasabadda hadal kooban jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladdu haatan ay u soo jeedsatay sidii ay u howlgelin lahayd guud ahaanba isbitaalada dowliga ah.
Fursad weyn ay tahay mar kale in horu socod ummadda Soomaaliyeed ay samaynayso oo hogaaminayso dowladdu in meeshan ka muuqdo si loo kor loogu qaado tayada caafimaad ee dalka. Waxaa la wada socotiin in isbitaallada ay baaba'san yihiin, isbitaal wanaagsan uusan jirin. Marka qorshaha dowladda wuxuu yahay in isbitaallada xoog loo saaro, isbitaallo badan la diyaariyo. Maalin dhaweed waxaan soo booqanay isbitaalka madaxtooyada. Haddana waxaan diyaarinaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, isbitaalka Martiini inuu noqdo isbitaal ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karto. Qorshuhuna wuxuu yahay intaas keliya maaha, isbitaallada kale ee Banaadir iyo Martiini iyo isbitaalka xoogga dhammaantood inay noqdaan isbitaallo u adeega bulshada qaybaheeda kala duwan, ama ha noqdaano ciidamada ama ha noqdaano bulshada caadiga ah.
Isbitaalka Martiini oo maanta qaar ka mid ah qalabkii lagu howlgelin lahaa ay gudbisay dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa xirnaa muddo 20 sano ah, kaasi oo haatan ah goob hooy u ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku naafoobay dagaaladii 7-7 ay la galeen Itoobiya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay horumarinta arrimaha bulshada ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana warkan soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay horumarinta arrimaha bulshada iyo sidii iskaashi buuxa ay u wada yeelan lahaayeen ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan ururada haweenka iyo dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kulanka ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ururkiisa uu soo qabanqaabiyey kulanka, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa bal inaan wax yar ka dhaho ujeeddada halkan maanta aad isugu timaadeen ama aan idinku yeernay, oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya iyo wada shaqeynta ka dhexeysa ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Nasiib wanaag, maanta waxaana la jooga wasiirkii iyo ku-xigeenkii arrimaha bulshada ku qaabishanaa dowladda Soomaaliya. Dabcan waxaan u aragnay inay muhiim tahay in la sameeyo coordination ama hab wada xiriira oo ay ku wada xiriiraan oo ay ku wada shaqeeyaan, oo waxyaabaha ujeedadan ka leenahay ay tahay marka ugu horeysa inay isbartaan.
Kulanka oo ay hadalla ka jeediyeen mas-uuliyiin dhowr ah ayaa waxaa halkaasi hadal koobani ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar.
Ummadda qof walbo meel u buuxiyaa. Gabdhaha lagama maarmo, waana soo koriyeen, waa nala joogaan, waxbaan la wadaagnaa. Meel ay iiga ka muuqaninna guul lagama gaaro. Xaqiiqada jirtaa waxaa ah Soomaaliya hadda waxa ay ku badbaaday xilli waxaan xasuustaa waalidiinta gabdho lahaa qaar ay Talyaaniga joogi jireen, markii dagaalada ay dhaceen kuwii lagu badbaaday inay ahaayeen iyaga.
Wasiirka arrimaha bulshada, shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Cabdinuur Macalin Maxamuud, oo kulanka ka hadlayay ayaa waxa uu ugu baaqay haweenka iyo dhallinyarada in ay nabadda ka qayb qaataan.
Ujeedadeeduna tahay sidii wax loo wada qaban lahaa. Waxaa jirta ururada bulshada ka shaqeeya, xaqiiqatan markaan ka hadalno, muddoba waxay soo wadeen dadaallo ayay soo wadeen, caqabado kasta ha la soo kulmeen. Dadaaladaas marka in la isku xiro dad arrimaha bulshada dad ka shaqeynaya, in dadaalada la isu geeyo si wax weyn oo muuqda u noqdaan waa arrin muhiim ah.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa munaasabadda sanadka cusub ee caalamka u diray dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha wadanka iyo dibaddiisa. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Xasan.
Saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxtooyada Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ku waajahan munaasabadda sanadka cusub ee miilaadiga ee 2011-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu hambalyo iyo bogaadin ugu diray shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa in shacbiga Somaliland sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo bashbash, baraare iyo barwaaqo. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu Ilaahay uga baryay inta bugta inuu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaad qabtana uu siyaadiyo. Sanadkii ugu horreeyey ee madaxweyne Axmed Siilaanyo uu hambalyo u diro shacbiga Somaliland isagoo xilka haya, maanta oo sanadka cusubi kow yahay ayaa dhammaan waxaa la fasaxay shaqaalihii dowladda munaasabadda sanadka cusub awgeed. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga dareemayaa farxad iyadoo ay dadku isu hambalyeynayaan. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2010 ayaa waxa uu ahaa mid dadka reer Somaliland xusuus gaar ah ku leh, iyadoo isbeddelkii ugu weynaa ka dhacay dhanka hoggaanka, islamarkaana ay ka dhaceen doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ay ku tartameen axsaabta kala gedisan ee dalka, xilkana kula kala wareegeen madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu shacbiga Somaliland ugu baaqay inay nabadgelyada iyo qarannimada dalka usoo jeedaan oo ay ilaashadaan sida ay horeba ugu soo jeedeen ay u ilaashanayeen. Maxamed Faarax Xasan, Somali Channel TV, Hargeysa.